Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiiba meelba aad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad soo booqato kanaalka Xaqiiqda Wararka, subscribe dhe, muuqaalka like saar, gambaleelkana furo, saaxiibadeena qaaligana ka mid noqo. Qodobada wararka xasaasiga caawa aan idin hayo waxaa ugu dooroon maraakiibta dowladda Turkiga oo lagu arkay gacanka Cadmeed ee xeebaha waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Haddaba maxay xeebahaasi ka dooneen maraakiib saddex ah oo Turkigu uu leeyahay? Sidoo kale ajende gaar ah oo Turkiga iyo dowladda federaalka iska kaashanayaan oo xeebaha Somaliland shidaal looga baaraya miyaa jira? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale dowladdii Soomaaliya ayaa fadeexad dhex taagan kadib markii ay warar been abuur ah baraha bulshada ku faafiyeen, kaasoo ah inay lahaayeen diyaaradihii F-16-ka oo caawa ay sheegtay dowladdu in aysan iyadu lahayn. Maxay tahay sababta xilligan dowladdii federaalka u sheegayso inaysan diyaaradahaasi lahayn, iyadoo wasiirka gaashaandhigga horey uu noogu sheegay in diyaarada F-16 ee Soomaaliya ay yeelatay? Fadeexadan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa, daawade, khilaaf cusub oo soo kala dhex galay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo khilaaf isku bedeli kara in Xasan Sheekh Maxamuud uu xulufo siyaasadeed oo muhiima uu waayo. Waan kula wadaagi doonaa sidoo kale qodobkaasi. Gudoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku kulmi doona magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Kulankaasi muxuu daaran yahay? Iyadana waan kula wadaagi doonaa. Somaliland maxay ka yiraahdeen maraakiibtan Turkida ee lagu arkay xeebaha Soomaaliya ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan barnaamijka Xaqiiqda Wararka caawa. Waxaan kaa codsanaya mar kale inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhahdo, saaxiibadeena qaliga nagu xiranna aad ka mid noqoto. Waayahay, qodobkeena ugu horeeya aynu ku bilownay: maraakiibta dagaal ee Turkiga ayaa lagu arkay xeebaha gacanka Cadmeed ee waqooyiga Soomaaliya. Maxay tahay sababta Turkiga oo xilligan maraakiibtiisa oo ilaa iyo saddexa oo kuwa dagaalka ay u yimaadeen xeebahaasi? Maraakiibta dalka Turkiga ayaa waxaa lagu arkay xeebaha gacanka Cadmeed ee waqooyiga Soomaaliya, halkaas oo ay Turkigu maraakiibtiisa ay ka howlgeli doonaan. Turkigu badda waqooyi ee Soomaaliya ayuuna ka bilaabi doonaa dhowaan sahmin shidaal oo uu ku samayn doono xeebaha waqooyiga Soomaaliya. Maraakiibta waxay ka qayb qaadan doonaan la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalinta xeebaha, iyadoo dowladda Soomaaliya ruqsad sax ah ay siisay oo Somaliland gacanka Cadmeed ee Berbera xilligan ay maraakiibta Turkiga oo ilaa iyo saddex ay taagan yihiin. Magacyada maraakiibta haddii aan kula wadaago, waa markab lagu magacaabo TGC iyo sidoo kale markab kale oo isna lagu magacaabo waa TGC Sankatar, iyo sidoo kale markab kale oo isna lagu magacaabo TGC Gofova, iyo sidoo kale markab kale oo isna lagu magacaabo TGC Bafra. Turkigu waxa uu gaaf wareegayaa xeebaha Soomaaliya, isagoona doonaya in uu sugo amniga xeebaha. Tani waxay dhabarjab weyn ku tahay maamulka Somaliland oo heshiis la galay Yahuudda, islamarkaasina doonayay in xeebaha gacanka Cadmeed ee Berbera uu soo dejiyo Yahuudda si ay ugu qayb noqdaan amniga marinkaasi muhiimka. Balse xilligan dowladda Turkiga oo kaashanaysa dowladda federaalka ayaa xilligan ka howlgali doona magaalada Berbera ee caasimada Soomaali, caasimada gobolka Saaxil ee Somaliland, waxayna qayb ka noqon doonaan maraakiibta si ilaalinta xeebaha Soomaaliya gacanka Cadmeed ee muhiimka u ah caalamka. Maraakiibtan Turkiga uu leeyahay ayaa waxay ahaayeen kuwii sahmin shidaal ka sameeyey qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan xilligan waxay u jihaysteen gacanka Cadmeed oo ay ku sugan yihiin, waxayna bilaabi doonaan dhowaan sahminta shidaalka xeebaha Berbera iyo gacankaasi ku jira ee Soomaaliya ay leedahay. Marka laga soo tago biyaha caalamiga, Turkigu waxa uu si gaara u ilaalin doonaa biyaha Soomaaliya, isagoona ka ilaalin doona burcadbadeeda Israel iyo kuwa la halmaala ee Somaliland ay ogolaanshaha soo siisay. Dhabarjab weyn ayay tanina Somaliland iyo maamulka Yahuuddaba ay ku tahay, waxayna dareemayaan in xilligan Turkiga uu saameyn iyo galaangal weyn uu ku yeeshay gacanka Cadmeed iyo waqooyiga Soomaaliya oo Somaliland ay doonaysay inay iyadu yeelato. Turkiga waxa uu baahiyey durba in ay bilaabeen in suuq geynayaan shidaal laga helay Soomaaliya. Shirkadaha shidaalka dowladda Turkiga ee loo yaqaano TPAO ayaa heshiis isafgarada la gashay shirkadda shidaalka Maraykanka laga leeyahay ee lagu magacaabo Chevron. Heshiiskan ayaana ah mid iskaashi dhanka shidaalka gudaha Turkiga iyo dibadda oo Soomaaliya ah. Turkiga ayaa doonaya inuu noqdo sida Sacuudiga iyo Imaaraadka oo suuqgeeya shidaalada dalal badan oo aada u tiro badan, kuwaas oo Imaaraadku uu soo saari doono.
Si kastaba ahaatee, tani waxay dhabarjab weyn ku tahay maamulka Somaliland oo dareemi doona in xeebihii gacanka Berbera ay ku sugan yihiin xilligan ciidamo ka amar qaadanaya Turkiga iyo maraakiib waaweyn oo amar ka soo qaatay dowladda Soomaaliya, ruqsadna ka haysta. Dhinaca kale, war kale oo farxad u ah reer Somaliland ayaan wadaa, kaas oo ah in dowladda Soomaaliya ay beenisay lahaanshiyaha diyaaradaha F-16 oo maalmihii ugu dambeeyey lagu arkay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan hawada koonfurta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo dhowaan gabay u tiriyey diyaaraddaas ayaa xilligan waxa uu shaaca ka qaaday in gabaygiisii waxba kama jiraan uu yahay, isla markaana diyaaraddaasi ay leeyihiin dowladda Turkiga oo Soomaaliya saacida. Bal ila daawo muuqaalka wasiirka, kadibna falanqaynta ayaan usoo laabanaynaa.
Diyaaradaha waa dowladda walaalaheena Turkiga ayaa leh. Qalad baa loo fahmay shalay kelimad yar oo aan idhi oo mikrofonka xaggiisa hadalladii qaar kala gooyey. Dowladdaasaa leh. Dowladda Turkigana waa ognahay sanadihii lasoo dhaafo oo dhan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada qaranka.
Waxay tani fadeexad ku tahay dowladda Soomaaliya oo xilligan sheeganaysa in diyaaradihii Turkiga F-16 lagu arkay Muqdisho oo dhowaana ay noo sheegeen in dowladda Soomaaliya ay leedahay, ay xilligan caddeeyaan intaasi ay been ahayd. Ma wax dalka lagu hogaaminaya ayaa noqday wax beena? Maxay tahay sababta wasiirkii gaashaandhigga oo dhan uu u faafinayo marka hore in diyaaradahani ay Turkiga ay Soomaaliya leedahay, haddana uu u sheegayo inuu Turkiga leeyahay? Somaliland iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo u arkay taasi khatar ayaa xilligan dareemaya in ay markaasi dowladdii Soomaaliya ay fadeexooday, isla markaana diyaarad iyada aan lahayn sheegatay. Si kastaba hatee, arrintan waxay dhaawici kartaa aaminaadii shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen dowladda oo sheegaysay in diyaarado dagaal ay soo gadatay, islamarkaana diyaarado badan oo dowladda Soomaaliya ay ka howlgalaan lana howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo lagu yaqaano hadalka badan iyo sidoo kale hadal aan micno lahayn, ayaa dhowaan waxa uu gabay u jeediyey xafladii xil wareejiska ahayd ee taliya Odowaa Yuusuf Raage uu xilka ku wareejinayay, isagoona u gabiyey diyaaraddaas, yirina inay Soomaaliya leedahay. Balse xilligan meel cad ayuu la soo istaagay in diyaaradda ay been ahayd oo ay leedahay dowladda Turkiga. Si kastaba haatee, diyaaraddan F-16 waa noocii ugu dambeeyey oo Turkiga uu soo saaro, waana nooc ugu khatarta badan Bariga Dhexe iyo guud ahaan goboladan ay Soomaaliya ku taallo ama mandiqadan Soomaaliya ay ku taallo ee aan lagu arag diyaaraddaas. Guud ahaan Afrikana diyaaraddan saddex wadan ayaa haysan lahaa haddii ay Soomaaliya ku jiri lahayd. Masar iyo Morocco ayaa xilligan haysta. Soomaaliya oo been noo sheegtayna saddex ayay ku noqon lahayd, oo waxay noqon lahayd dowladdii saddexaad ee Afrika ee diyaaraddaas haysata. Balse xilligan taasi waa ay beenowday oo labadii dowladood ee horey u haysatay ayaa sii haysan doona. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaa dadaallo ay ku doonayso inay ku kaabto ciidankeeda cirka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya ayaa dhowaan lagu arkay isagoo ku sugan magaalada caasimada oo ah dalka Bakistan, Islaamabad, isagoona kulamo la qaadanayay mas-uuliyiin Bakistani oo kala hadlayay siinta diyaaradda ayadana lagu magacaabo JF-17, oo ah diyaaraddii dagaalkii Hindiya ee Bakistan u dhexeeyey ee socday muddada ka yar isbuuca ka qayb qaadatay ku dhowaad lix diyaaradood oo Hindida ay leeyihiin dhulka kusoo riday. Iyaduna waa qodob kale faa'iido u ah dowladda Soomaaliya oo doonistaas xilligan ku guda jirta. Haddii aysan noqon sida kuwa Turkida ay noqdeen oo warkaas uusan been noqon, waxay noqon doontaa natiijo hor leh oo ay gaaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xilligan lasoo dhisayo ee ciidanka cirka. Haddaba, ma ku faraxsan tahay in dowladda Soomaaliya yeelato diyaarado iyo sidoo kale ciidan cir oo si aada loo qalabeeyey loona dhisay? Aragtidaadu waa muhiim. Qaybta hoose faalada commentiga igula wadaag. Waaya, maamulka Somaliland ayaa waxa uu wajahayaa fadeexad la xiriirta in gacanka Cadmeed ee magaalada Berbera ay gacanta ugu jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana loo ogolaaday in ay soo galaan ciidanka maraakiibta Turkida. Si kastaba haatee, Somaliland oo sheeganaysay inay tahay dal madax bannaan ayaa xilligan wajahaysa fadeexad weyn oo shacabkii ay arkeen in ay taasi i dowladdii ay sheegan jirtay Somaliland ay been tahay, isla markaana dowladdii Soomaaliya ay maamulayso xeebaha Hargeysa ee ayraada, xeebaha Berbera iyo xeebaha maamulka Somaliland guud ahaanba. Heshiiska lala galay Yahuudda ee Somaliland ayaa noqday waxba kama jiraan kadib markii cadaadis ay samaysay dowladda federaalka ay ku joojisay dhaqdhaqaaqii Yahuudda ay ku doonaysay in ay kusoo degto gacankaasi Cadmeed, Berberana ay saldhig ka samaysato. Dhul gaaraya ilaa ay 50 kilomitir ayaa la sheegay in la siiyey Yahuudda si ay saldhig ugu samaystaan halkaasi, balse waa lasoo afjiray xilligan oo Somaliland waa maamul ka tirsan Soomaaliya oo amar ka qaadanaya dowladda federaalka, oo maraakiibta imaanaysa iyo kuwa dagaal ee kasoo qeybgalaya ama imaanaya xeebaha ee maamulkaasi Somaliland gobolka Saaxil waa kuwo amar ka soo qaadanaya xafiisyada ku yaala magaalada Muqdisho si ay uga howlgalaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Fadeexadan Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro xilligan soo wajahday ee shacabka Somaliland arkeen, waxayna madaxweynahooda ku dhaleecaynayaan inuu been u sheegay ku dhowaad sanadihii uu joogay maamulka Somaliland, sidoo kalena ku dhowaad 34 sano oo Somaliland ay jirtayna been la dhoodhoobay shacabka loo sheegaya. Garashada shacabka ayaa soo laabatay. Haddii aad reer Somaliland tahay, garashadaadi ma soo laabatay oo ila wadaag qaybta hoose faallada. Haddii aad weli aad aaminsan tahayna 30kii sane beenta la isku sheegi jiray waa gooni, laakiin xaqiiqda dhabta sida ay wadamo badan oo Soomaaliya taageera iyo kuwa aan taageerin ba ay sheegeen, Somaliland waa dhul ka tirsan Soomaaliya. Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose faallada commentiga igula wadaag. Waaya, khilaaf weyn oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilligan soo ifbaxay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khilaafkooda soo ifbaxay kadib markii maanta dagaal qaraar uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa la dagaalamay ciidamo ka amar qaadanaya wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya oo saaxiibka dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah, waxaana taasi ay ka dhigan tahay ee la yidhi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raalli ka ahaa dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen isagana meel dheer ay iska arkeen, islamarkaana khilaafkooda ayaa xilligan cirka isku shishareeri doona. Cabdicasiis Laftagareen ayaa bilaabaya inuu doorasho iskiisa qabsado kadib markii uu ka adkaaday mucaaradkii ku sugnaa magaalada Baydhabo maanta, kana saaray guud ahaanba kuwa qaba darees ka baxsan dareeska ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa dagaal ku jibiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta, wuxuuna noqonayaa maamulkii labaad ee ka farax baxsada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga soo tago Madaxweyne Axmed ayraahde markaasi Axmed Madoobe oo isagu kula dagaalamay dowladda Soomaaliya Raas Kamboni kuna soo jebiyey. Mar kale Baydhabo ayay ciidamadii dowladda Soomaaliya kusoo jabeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Laftagareenna khilaafkooda ayaa soo ifbaxay. Waxyaabaha la isku hayo ayaa waxaa qayb ka ah qabsashada doorashada qof iyo codka ee doonista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale in maamulka Koonfur Galbeed loo madax banaaneeyo Cabdicasiis Laftagareen. Ishaysiga iyo khilaafkan xilligan waxa uu noqon doonaa mid saameyn ku yeesha kala guurka siyaasadeed ee dalka, maadaama aan iraade Laftagareen uu saameyn ku leeyahay siyaasadda maamulka Koonfur Galbeedna uu yahay maamulka ugu xildhibaanada badan Soomaaliya oo la sheego inuu leeyahay 77 xildhibaan. Si kastaba ahaatee, Cabdicasiis Laftagareen iyo ninkan kale ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, khilaafkooda ayaa waxa uu noqon doonaa mid saameyn ku yeesha isu socodkii iyo doonistii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirtay doorasho qof iyo coda iyo qabashada doorashadaasi. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu maanta raalli ka ahaa dagaalkii ka dhacay Baydhabo. Goobjoogyaal ayaa sheegayey in xukuumadda federaalka ay isku dayeysay inay saameyn ku yeelato go'aanada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, arrintaas oo si adag uu ugu biidiiday Madaxweyne Laftagareen, taasoo dhalisay in xiriirka labada dhinac uu noqdo mid gebi ahaanba burburay. Dagaalkii maanta ka dhacay Baydhabo ayaa lagu tilmaamayaa mid si weyn u wiiqay, dhaliyeyna khilaaf hoose oo muddooyinkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya kala dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed inuu soo shacbaxo, iyadoo ay meesha ka baxday isfahamkii siyaasadeed ee horey u jiray oo ay gaareen labadaasi madaxweyne. Aan ku xasuusiya, waxay ka wada tirsan yihiin xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareenna waa ku-xigeenka xisbiga, balse hadda waa ay soo dhammaatay isku qosolkii, ismarxabayntii, isfarxadgelintii iyo been isku sheegidii. Xaqiiqda ayaana la wajihi doonaa. Si kastaba haatee, khilaafkan ayaa waxa uu noqon doonaa mid saameyn ku yeesha Axmed Cabdi Kaariye ee Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo iyagana ku dayan doona Madaxweyne Laftagareen. Maxay kula tahay adigu? Aragtida ili wadaa qaybta hoose faalada commentiga. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanaya haddii aad halkan soo gaartay inaad muuqaalka like saarto, kanaalka inaad subscribe dhahto, saaxiibada qaaliga ku xiran barnaamijkeenna ama Xaqiiqda Wararka inaad ka mid noqotana waa ii sharaf, adigana waa kuu sharaf.